Subax wanaagsan. Muxuu yahay kulanka qorshaysan ee la rabo inuu magaalada Ankara ee Turkiga uu ku dhex maro ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka cusub saaka Jubbaland, iyadoo xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka kumaandooska Danab ee deegaanada Jubbaland? Maxaa soo dedejiyey xilka qaadistiisa ninkaas? Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu galabta u ambabaxo dalka Turkiga, halkaas oo la sheegay inuu casuumaad ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Warar iyo ile xog ogaalah ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inay ku kulmaan Turkiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kulankan oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu soo afjaro xiisadda labada dhinac, isla markaana khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Itoobiya meesha laga saaro. Laakiin laba tallaab oo hore oo Turkigu uu isku dayey inuu dowladda federaalka iyo Itoobiya uu khilaafkooda ku dhameeyo ayaa horey u guuldareystay. Kanina waxa uu noqonayaa kulan la rabo in madaxda labada dal lees hor fadhiisiiyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bataatanba horey u diiday muddo sanada inuu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga haddaba inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka laabtay go-aankiisii hore iyo in Itoobiya ay ka laabanayso tallaabadii ay ku damacday baddeena Soomaaliya ee heshiiskii ay kula gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galabta ayuu ka ambabaxayaa magaalada Muqdisho, isaga oo u dhoofi doono magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo wixii ka soo baxo dadka Soomaaliyeed aan halkan mar walba iyo daqiiqad kasta ugu soo gudbin doono. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka Danab ee ku sugnaa deegaanada Jubbaland, Carab Dhiig Axmed. Ninkan oo u ahaa sargaal firfircoon, islamarkaana muddo ka badan 4 sano hayay xilkaasi, ayaa laga qaaday xilkan, maadaama shalay uu ka hadlay arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka, sidoo kalena uu dhaliilay dalacsiintii la dalacsiiyey ciidamadii ka yimid dhanka Jubbaland ee kusoo biiray dowladda federaalka. Ninkan waxaa lagu bedelay nin hore usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, kaas oo lagu magacaabo Cariif Axmed. Waxaana isaga uu ka hadlayay xilka laga qaaday uu sheegay inuu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu dhowaan faahfaahin doono sababta kaliftay in xilka laga qaado, oo uu sheegay inaanay ahayn hadalkii uu dhowaan jeediyey, laakiin waxa uu sheegay inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono sababta xilka qaadistiisa marka uu xilka wareejiyo kadib. Waxa uu sheegay in ninka lagu bedelo uu yahay ninkii ugu mudnaa ee xilkan loo dhiibi lahaa. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cerka isku shareeraysa marba marka ka dambeyso, iyada oo dhinacyadu eedeyn ay isku marinayaan dhanka warbaahinta. Wixii wararhay soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.